Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo adduunkan aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana qayb ka noqon doona mid ka mida xidigihii ugu muhiimsanaa Real Madrid oo laga helay caabuqa coronavirus, Ter Stegen oo shaaca ka qaaday sababta uu uga maqnaanayo xulka qaranka Jarmalka tartanka Yuuraha ee nagu soo wajahan. Waxaan ka marnaan doonin Ronaldo oo gawaaridiisii ka rartay magaalada Turin, xaggee ayuu ku sii jeedaa? Oo bixitaankii ayuuba dab ku sii shiday. Jurgen Klopp oo looga gacan haatinayo gobolka Catalonia iyo istaadiyaha Camp Nou. Qodobada iyo kuwo kale oo xul iyo xaraga ah ayaad ku daawan doontaa barnaamijkeenna, balse marka hore, saaxiib, ha iloobin inaad like sarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhowow oo subscribe dhaho channelkeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Baryahan waxaa jiray doodo badan oo ku qotama mustaqbalka laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, waxaana wararka ay sheegayeen inuu isaga tagayo kooxda Bianconeri marka uu dhammaado kalciyareedkan. Laacibka reer Portugal ugu dambayntii arrintaasi ayuu dab ku sii shiday. Tiro gawaari qaali ah uu lahaa, islamarkaana lacagtooda lagu qiyaasay ilaa iyo 17 milyan oo gani, ayuu waqti xaadirka kan waxa uu ka saaray gurigii uu ka degnaa Talyaaniga, khaasatan magaalada Turin, waxaana la sheegay inuu u dirsaday magaalada Lisbon, halkaasi oo hooyadiis ay ku leedahay guryo waaweyn. Ronaldo sannaddii 2018-kii ayuu yimid Juventus, iyadoona ku qarash garaysay ilaa iyo 100 milyan oo gani, waxaana ay ka soo qaadatay Real Madrid. Balse marwada duqda waxaa hareeyey sannado aan sidaasi u wanaagsanayn, iyadoo kalciyaareedkanna ay ku dhowdahay inay weyso ka qaybgalka tartanka Champions League ee kalciyaareedka soo socda. Ronaldo mushaar ahaan toddobaadkii kooxda reer Talyaani waxa uu kaga qaadanayay 540,000 oo gani, laakiin waxaa la sheegay in ciyaartooyga haatan ay isku dhacsan yihiin macalimka ilaa iyo maamulka sare, taasina ay kalifayso inuu isaga tago istaadiyaha Allianz. 36 jirkan ayaa wararka waxa ay tilmaamayaan inuu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto halkii uu ka soo bilaabay kubadda cagta, waana kooxda Sporting Lisbon. Horey ayayna hooyadii u ballanqaaday in xilli ciyaareedka soo socda uu Ronaldo ka soo muuqan doono gudaha Portugal. Taageerayaasha Liverpool iyagana weli waxa ay la maqan yihiin dabaaldegga goolkii goolka dhafay ee ka yimid Alisson. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Kloppna waxa uu goolhayaha kooxdiisa uu ku masaalay inuu yahay sida weerariyaan ka tirsan kooxda Chelsea. Kooxda ka dhisan gobolka Merseyside ayuuna Alisson waxau u noqday midkii furtay, la'aantiisna waxaaba mugdi weyn gali lahaa hankoodii ka qaybgalka ee tartanka Champions League, siiba kal ciyaareedka soo socda. Kadib goolkaasi, 28 jirkan waxa uu noqday shabaq ilaaliyihii lixaad ee gool ka dhaliya Premier League intii la bixiyey magacaasi. Sidoo kale waa goolkii ugu horeeyey oo goolhaye uu madax ku dhaliyo Premier League tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Sidoo kale Alisson habeenkiisa qaaska ahaa intaasi kuma ekaynay, wuxuu noqday goolhayihii ugu horeeyey ee Liverpool gool u dhaliya tan iyo markii la aas-aasay. Klopp oo sharaxayay ayaana yidhi: 10 jeer ayaan dib ugu daawannay qolka lebiska. Waa gool gabi ahaanba cajiiba. Maxuu ahaa goolka? Maxuu ahaa goolka? Mid cajiiba. Farsamadu maxay ahayd? Mid gabi ahaanba wali ah. Waxay ahayd mid cajiiba. Haddii Olivier Giroud uu goolkaasi dhalin lahaa, wuxuu odhan lahaa waa gool heer caalami ah. Sidaasi darteed waa inaynu dhahnaa waa gool heer caalami ah. Wakhtiyo badan oo sidan oo kale ah ima soo marin xilli ciyaareedkan, sidaasi darteed waa inaan ku raaxaystaa wakhtigayga. Haatan Klopp waxaa soo baxaya war kaleeto oo sheegaya in Ronald Koeman uu ka bedeli doono xilka macalinimo ee kooxda Blaugrana, sababta oo ah Barcelona waa laga eryi doonaa macalimka reer Holland marka uu soo dhammaado kalciyaareedkan. Jariirada The Sun waxa ay sheegaysaa in Manchester United ay ku soo biirtay haatan loolanka lagu doonayo Mendes, waxaana ay wax ka weydiin doonaan.
Miguel Pino, oona sidoo kale ah wakiilka Bruno Fernandes. Warbixinta ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in Man City iyadana ay qorshaynayso sidii da'yarkan ay gacanta ugu soo dhigi lahayd, inkasteeto lagu qiimeeyo ilaa iyo 50 milyan oo gani. Difaaca bidix ayaa sidoo kale awood u leh inuu iska sii joogo kooxda Sporting Lisbon, maadaama heshiiskiisa uu dhacayo 2025-ka. Arsenal ama Liverpool, maadaama iyagana aad ay u dodoonayaan laacibka khadka dhexe kooxda Brighton Bissouma, waxa ay kooxda u sheegtay inay ku iloobi karto 24 jirkeeda reer Senegal ilaa iyo 40 milyan. Kooxda Brighton ayaa haatan waxa ay noqonaysaa mid wakhtiga tartan kula jirta, waxaana ay doonaysaa inay iska ilowdo laacibkooda khadka dhexe, kaasi oo xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League ka dhaliyay hal gool. Bissouma si weyn ayaa loola xiriirinayaa Anfield iyo Emirates Stadium, hase yeeshee ugu dambayn mowqaf adag ayay ka istaagtay kooxda Brighton oo ay sheegtay in keliya ay ku iloobi karto ilaa iyo 40 milyan. Laacibka khadka dhexe kooxda Bianconeri Aaron Ramsey isna waxa uu jeclaan lahaa kusoo laabashada Arsenal kal ciyaareedka soo socda. Laacibkani u dhashay Welsh ayaa si qiiro leh looga macsalaameeyey Arsenal 2019-kii ka hor inta si xura uusan ugu biirin Juventus, laakiin wakhtigiisii magaalada Turin waxaa hareeyay dhaawacyo u diidayba in hibadiisa uu bannaanka soo dhigo. Juve ayaa lagu soo waramayaa inay rajaynayso inay iska iibiso gebi ahaan Ramsey, iyagoona doonaya in qayb ka mida ciyaartooyda xitaa ay mushaarkooda hoos u dhigaan si ay isugu diyaariyaan kal ciyaareedka soo socda. Fabrizio Romano ayaana sheegay in laacibkani qadka dhexe uu doonayo ku noqoshada waqooyiga London, waana taxliiliye ka wanaagsan xagga suuqa. Waxa uu geli doonaa suuqa 100%, waa la heli karaa haddii Arsenal ay doonayso inay u dhaqaaqdo Ramsey, waana ay og yihiin inay fursad u haystaan. Ramsey wuxuu ka soo muuqday 22 jeer horyaalka Serie A-da Talyaaniga, marwada duqda ee xilli ciyaareedkan, isagoo ku soo bilowday 13 ka mida. Muddadaasina laba gool waa uu dhaliyey, halka uu caawiye ka noqday shan kale. Laacibkii hore ee kooxda Cardiff City ayaa dhaliyey 65 gool, halka caawiye uu ka noqday 65 kale intii u dhaxaysay 2008 ilaa iyo 19-kii, isla markaana uu ku sugnaa Arsenal, isagoo u saftay 371 kulan, waxaana uu kula guulaystay ilaa iyo saddex FA Cup. Wararka sidoo kale waxaa qayb ka ah in goolhayaha kooxda Barcelona ee Ter Stegen uu shaaca ka qaaday in dhaawac uu ku seegi doono tartanka Yuuraha ee 2020 oo la ciyaari doono bisha dambe ee Juun sanadka 2021. Ter Stegen ayaa sheegay in kulankii xalay ay guuldarada kala kulmeen La Liga Spain uu ka soo gaaray dhaawac dhanka jilibka ah, isla markaana uu qallin mari doono, sababtaasi darteedna uu ku seegi doono tartanka Yuuraha. Wararka kale ee aadka u waaweynna waxaa qayb ka ah in laacibkii qadka dhexe Real Madrid Toni Kroos in laga helay caabuqa coronavirus. Tani waa dhirbaaxin xooggan oo ku dhacaysa mar kale Real Madrid. Weliba taageerayaasha ayaa isku diyaarinaya kulanka ay la ciyaarayaan Axadda soo aadan kooxda Villarreal, oona noqonaya midka ugu dambeeya ee xilli ciyaareedkan. Toni waa uu ku dhacay caabuqa. Sidoo kale waxaa jiray ciyaartoy dhowr ah uu ku dhacay caabuqa coronavirus, sida Sergio Ramos, Raphael Varane, Valverde, Carvajal ilaa iyo Eden Hazard. Haatanna Toni ayuu daad ka qaaday, halka tababaraha xulka qaranka Talyaaniga ee Roberto Mancini uu qalinka ku duugay heshiis cusub uu kula sii joogi doono xulka afarta jeer u dabaaldegay ku guulaysiga koobka adduunka ilaa iyo 2026-ka. Roberto Mancini aad ayaa loogu ammaanaa sida uu aas-aaskeeda u yeeshay Man City, oo la'aantiis halkani ma soo gaari lahayn. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman.